Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo al-ustaad Cabdinaasir Kaarshe. Soo dhawow haddii aad markaasi joogto. Sacabka iyo soo dhaweyntuna waa xaggiina. Khudbadda hadaladana noo soo qoobidi koraale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ardayda iyo bahda Dalsan oo ugu horeeyo maamulaha iskuulka, Ustaad Burhaan, inta kale macalimiinta magacooda anigoo ku hadlayo, waqtigana uu aada u yaryahay. Waxaan ka cudur daaranayaa macalimiinta dhan oraahda ku jirta ama kalimaadka ku jiro qalbiyadooda in aan aada usoo koobi karin oo aniga aan inta kusoo jeedi karin, balse ay laga maarmaan tahay in aan wax ka yidhaahdo doorka macalinka kaalintiisa aan u hadlo, ayadoo macalimiin kalena iga dambeynayaan, waqtigana oo aada u yaryahay. Wixii aan ka tago waxay ahaadeen inaan hilmaamay, oo wixii aan xasuustana in aan idin wadaago. Macalinka sidiisaba waxaa ka hadlay sheikha ugu horreeyey oo khudbada inoo furayay, Sheekh Cabdilxayi, qaabka wax ardayda loo baraayo. Macalimiintiina soo baray wax iyo ardaydii andhehe waalidkii nagu soo dadaalay, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Heerkan oo maanta aan taagannahay, positionka macalinimo, any macalin oo jira meel walba ha jiro, macalin walba waxaa kusoo dadaalay waalid, walaal, macalin kale aa kusoo dadaalay. Marka macalinka doorkiisa ma soo koobi karno, balse waxaa ogtihiin macalin la-aan in aan wax la bara karin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa macalimiinta oo saaxiibaday ah oo bahwadaagta aan nahay, kuwa Dalsan iyo kuwo kaleba. Waxaan leeyahay ardayda dufcadda ugu horeysa qalinjabinaysa iskuulka Dalsan, waad mahadsantihiin sida oo sharafta leh iyo qadarinta leh aan iskula soo joognay in badan. Ardayda kale oo class 8-ka oo ayagana ka gudbaya oo u gudbaya dugsiga sare, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo laga tegi karin oo in mahad loo celiyay ay rabaan oo ah hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo walaalihii heerkan soo gaarsiiyey. Heerkan macalinaa soo maray ma laha. Ha soo gaarsiiyo hooyo, ha soo gaarsiiyo aabe, ha soo gaarsiiyo walaal oo isla wada jira. Marka dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo kusii dheeraanaynin oo waqtiga aad uu inoo kulaalayo, wixii aan ka tegay hilmaam ayay ahaadeen, wixii aan ansaxayna waxay ka ahaadeen xagga Alleh. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay al-ustaad Cabdinaasir Kaarshe.